Haddii dhulkii aad haysatay oo dhulkan u iibsatay marka horeba inaad lacagtaada ku ilaashato, dhulkaasi sakada aad ka bixinayso, qowlkoodu waxa weeye inaad sanad walba qiimayso. Qofku haddii uu dhul haysto, jagooyin buu leeyahay, ganacsiguu ugu talagalay inuu ka ganacsado, laakiinse lacag ma hayo uu sakada kaga bixiyo. Dhul baad ganacsi ugu talagashay, laakiinse ganacsiga aad ugu talagashay ma aha dhulkan laftiisa inaad iibiso ood ka faa'iido. Qofka faqiirkii waa qofka aanan waxbaba helay, maba karsanayo, uu baahan yahay, wax meel u yaallaana ma jiro. Qofku hadduu ganacsado yahay oo lacagtiisa halkii baanka uu ka dhigan lahaa uu dhul gashado, oo sanadku markuu dhammaado uu dhulkii rabo inuu u sii yaallo, oo dee hanti kale iska haysuu ganacsado yahay, uu ka tijaareeyo wax kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda la siinayo isaga ayaa tilmaamay, isagaa sheegay. 8 qolo ayaa la siinaya ee Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay, ee weliba uu xasri ku sameeyey, inamaa bimacnaa cid kalaa ka baxaysa meesha. Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kole waxaan ku jirnay mowduucii sakada. Insha Allah iyadii baa weli waxoogaan sii wadnaa gebagabadii. Qofku waxyaabaha maaragtaa uu leeyahay, ama ganacsi ha ahaadaan amase si kale ha uu haysto, kolley sakaa ka baxda, saan soo sheegnay. Mathalan dhulka oo kale maalintii ma aynaan gaadhin. Qofku haddii dhul hadduu leeyahay, niyadda ayay ku xidhan tahay, sida maaragta culimadu ay yidhaahdeen. Dhulkan aada leedahay aad iibsatay amase aadad iska leedahay, haddii dhulkaasi aada ugu tala gashay inaad dhisto, wax sakihii kama baxayso. Niyaddaadu maxay tahay? Inaad dhisto. Mar haddaad dhis ugu tala gashay, wax saka ah oo ka baxaysa male. Haddii ay niyaddaadu isbeddesho oo ay isku beddesho inaad iibiso, culimmadu waxay ka yidhaahdeen laba qowl. Markay isbeddesho niyadaadaasiyaad iib ugu tala gasheed inaad iibiso aada go'aansato, haddii beecaa aada dhulkaa iibinaysa aada rabto inaad guri ku dhisato ama dhul kale oo maaragta ka waasacsan oo guri unaad ka dhisato, waa sidii uuna wax sakayii ka bixi mayso. Waad iibisay, markii aada dhulkii iibisay ayaad dhul kale ku iibsatay. Ujeeddadaadu maxay tahay? Dhulkan kale ayaad istidhi meeshan baa kaga habboon inaad degto ood guri ka dhisato. Weli niyadaadu ma aha tijaaro maaha, ee niyadaadu waa maaragtaa intifaacsi, inaad adigu aada ku intifaacsato. Waaya, haddii dhulkii aada haysatay oo dhulkan u iibsatay marka horeba inaad lacagtaada ku ilaashato, lacag baad haysataa, ma tihid qof tijaarada ka shaqeeya oo tijaaro maaha, laakiinse lacagtan inay kaa baabaado ayaa diiday. Waxaad rabtaa inay lacagtani kuu taallo, dhul baad gelisay, lacagtaa dhulkaa aad gelisay dhulkaasi saka kama baxayso, maadaama aanu ganacsi ahayn ee lacagtaad ku ilaashanayso. Dhulkan aad haysato ama aada iibsatay, hadafka iyo ujeeddada aad u iibsatay haddii ay ahayd inaad ka ganacsatood ribxi ka hesho, faa'iido, faa'iidaad ka rabta, dhulka waad ka faa'iidaysa oo waad ribxi ahaan baad ugu tala gashay, waxaa ka baxaysa sako. Sakadaas Laba qowl ayaa ku soo arooray. Qowl jumhuurulculamaa baa qaba, waa Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo Axmed Ibnu Xanbal. Saddexdaa madhab waxay qabaan markaa dhulkaasi sakada aad ka bixinayso, qowlkoodu waxa weeye inaad sanad walba qiimayso oo aada maaragta ka bixiso sakada. Yaa soo hadhay? Maalik baa soo hadhay. Imaam Maalik wuxuu leeyahay dhulkaasi markaaad iibiso eed lacagtii aada istilaamto ayaad lacagtii ka bixinaysa, weliba kama bixinaysid sanawaadkii intii muddo ee meesha dhulku kuu yaallay ka bixin mayside. Marka aad iibiso lacagtaa unbaad qiimaynoo lacagtaasi haddii ay gaadhay nisaabkii laga bixinayay sakada, sanad unbaad ka bixin. Isagu waa qowlka uu qabo Maalik. Culimadu waxay leeyihiin qofku haddii uu dhul haysto, jagooyin buu leeyahay, ganacsiguu ugu talagalay inuu ka ganacsado, laakiinse lacag ma hayo uu sakada kaga bixiyo, lacag uu sakada kaga bixiyo ma hayo, oo sanadkii marka uu dhammaado dee sakadii wuxuu ku bixinaya ma hayo. Muxuu yeeli marka? Culimada qaar waxay leeyihiin qowlkaa Maalik buu qaadan, waa de Ahlusunna Waljamaca moogta, qowlkaasuu qaadan, qowlkaa Maalik, oo marka dhulkii uu iibiyo ayuu ka bixin sakadii. Qaarna waxay leeyihiin iyagoo waafaqsan madaahibtan saddexda ah, marka uu iibiyo sanawaadkii, sanadihii uu dhulkaasi yaallay sakadu ka bixi lahayd intoo la xisaabiyo ayaa laga bixin sakada marka la iibiyo. Waxaa kale oo maxay ahayd sidaa u bixinaya qofku haddii uu mucsir yahay uuna awood u lahayn inuu dhulkaas sanad kastaba sakada ka bixiyo, dee qowlkaa Ibnu Maalik buu iska qaadano, marka uu iibiyo dhulkii uunbuu ka bixin sakada. Sidaasaa maaragta dhulka uu yahay. Waa yahay dhul baad ganacsi ugu tala gashay, laakiinse ganacsiga aad ugu tala gashay ma aha dhulkan laftiisa inaad iibiso ood ka faa'iido, laakiinse waxaad rabtaa dhulkan intood dhisto guryaha aad ka dhistay inaad lacagta inaad kirayso, inay noqoto dhul kira ah, macnaha guryo kira ah, guryo kira aad ka dhisaysaa. Guryaha kirada eed ka dhistay wixii maaragtaa kuu soo xerooda sanadkii ee kiradii ka soo xerooda uunbaad ka bixinaysaadee dhulkii iyo guryihii aad ka dhistay wax sako oo ka baxaya haba yaraate ma jirto. Waxaa kaloo la mida wax kasta oo laga ganacsanayo, qofku guryuhuu dhisaa uu iibiyaa, guryaha ma kireeyo, wuu dhisi wuu iibin. Lacagtaas uu rogrogayo sanadka marka uu dhammaado uunbuu xisaabina wixii guryo ugu jirana uu eegi uun, wixii gacanta waa sidii caadigii, waa tijaaradii caadigii sideedii uunbaa loo xisaabay. Haddii guryihii kugu fadhiistaan oo ay kaa iibsami waayeen, ay kaa socon waayaan, oy guryihii iska maaragtaa qiimihii qiimo yeelan waayaan oo waqti wadda dhulku iibkii iska yaraado oo sanadkii marka uu dhammaado lagaaba iibsan waayo oo sanadkii kale u gudubto, dee inaad qaadatana waad leedahay qowlka Ibnu Maalik oo marka aada iibiso uun aad ka bixiso. Inaad maxay ahayd aanay markaad aqwaasha qowlkaa maaragta ay leeyihiin saddexda culimo ee kale inaad qaadato oo marka aad maaragta iibiso aad sanawaadkii guryahaas meesha ka dhisnayd ka bixiso. Wax kasta oo laga ganacsanayaa waa sidaas weeye. Tijaarada waan ka soo hadalnay, qofku markuu ganacsi ku jiro waa inuu sanadkii xisaabiyo.
Sanadkii waa inuu xisaabiyo oo maaragtaa wixii sake ka baxaya uu ka bixiyo. Markaa dhulku, qofkii dhul haysta, qofku hadduu ganacsado yahay oo lacagtiisa halkii baanka uu ka dhigan lahaa uu dhul gashado, oo sanadku markuu dhammaado uu dhulkii rabo inuu u sii yaallo, oo dee hanti kale iska haystuu ganacsado yahay, uu ka tijaareeyo wax kale, dee ha iska bixiyo sekada. Qowlka maaragta jumhuurka ha qaato. Haddaba ka soo hadalnay sekada, waxyaabihii sekadu ka bixaysay waa nagii hore uga soo hadalnay, jimcihii hore, jimcihii ka horreeyeyba waan ka soo hadalnay. Bal maanta waxaan eegaynaa halkeed ku bixinaysa sekadan aad bixinayso, yaad siin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda la siinayo isaga ayaa tilmaamay, isagaa sheegay, sideed qolo ayaa la siinaya. Suuratu Tawba aayadda 60aad wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi riqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiili fariidatan min Allah wallahu caliimun xakiim. Adaatu xasri baa halkan ku jirta. Waxa ay bayaaminaysaa adaatulxasrigaasi inamaa, taasi waxa ay caddaynaysaa oo bayaaminaysaa inaanan sakadani cid kale lahayn ee sideeddaa noocuuni sakadan iska leeyihiin. Inama sadaqaatu, sadaqaadka waxaa iska luhuun. Marka halkan sadaqaadkani maaha sadaqadii maaragtaa tadawuca ahayd maaha, waa sakadii wey. Ilahay wuxu uhi lilfuqaraa'i bay u ahaatay, fuqaradiibaa iskale sakada, waxaa iskale fuqarada. Waalmasaakiini, masaakiintii baa le, dadkii baahnaa ee masaakiinta ahaa ayaa le. Waalcaamiliina calayhaa, kuwa ka shaqaynayo ayaa iskale. Waalmu'allafati quluubuhum, dadka maaragta islaamka la jeclaysiinayo, lasoo dhoweynayo ee lasoo dumayo, hadduu soo islaamayo oo maaragtaa uu kufrigii ka imanayo waa la soo dhoweyn, islaamka waa la jeclaysiin. Waalghaarimiina, kuwa daynaysanna waa la siin buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dayn qofka lagu leeyahay. Wa fii sabiili illaah, kuwa jidka Ilaahay u dagaalamayana sakada waa la siin. Wabni sabiili, qofka maaragta saaxibu dariiq ah, qofka safarka ah, waa safar, waa musaafir, kaana waa la siin. Weliba muxuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Fariidatan min Allah, taasoo fariido ah oo xagga Ilaahay ka ahaatay. Wallahu caliimun xakiim. Warkaa sideeddaa sinfi, sideeddaa nooc ee Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay ee weliba uu xasri ku sameeyey, inamaa bimacnaa cid kalaa ka baxaysa meesha, waxaa iskalahun wey bes, cid kale lama siinay. Sideeddaa nooc ayaa sakadii la siinaya, mana bannaana cid kale in la siiyo sakadaad bixinayso. Qolada koowaad waxaan idhi waa fuqaradii. Fuqaray maxaa tahay? Qofka faqiirka ihi waa kee? Qofka faqiirkii waa qofka aanan waxbaba helay, maba karsanayo, uu baahan yahay, wax meel u yaallaana ma jiro, kaasaa la yidhaha faqiir. Ama baahidiisa nus wax ka yar buu helaya, baahida waxa uu u baahan yahay ee noloshiisu ay ku tiirsan tahay wax nus ka yar ayuu helaya, baahidiisu way maaragtaa ma gafaynayso, kaa ayaa la yidhaahdaa faqiir. Markaa kaa way ku baxdaa sakadu. Marka waxay sakada Qolooyinka la siinaya waa kuwa qabiilkooda. Waxaa laga yaabaa isaga oo uu ku ag joogo qof faqiira oo baahan oo u baahan maaragtaa noloshiisa wixii dee maaragtaa dheriga uu saarayna aanu hayn, inuu qofku marka uu sakada bixinayo inuu reer hebel raadiyo, taasina sax maa. Qaraabada waa sax, waa la siiyaa, laakiinse qaraabada yaa ka horeeya qofka baahan ee faqiirka yaa ka awlaweysan. Isagu qofka faqiirkii qola male, waa faqiir oo reer hebelba may siiyaan, ma aha sax. Innaga maanta waxa maskaxdeenna buuxiyey reer hebel. Marka waa cibaado, sakadan aad bixinaysaa waa cibaada, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Waaye sinfiga labaad waa masaakiinta wey, waa dadka masaakiinta la ydha, waa miskiin, laakiinse faqiirka u yar dhaamaa oo noloshiisa waxa uu u baahan yahay haafkeed buu helaya, habadh nus buu helaya maaragta, kaasina waa la siinaya, ama waxoogaa ka yar badan niska ama nisya wixii lamidu helaya. Markaa qofka musakiga sakada bixinaya, qofka sakada la baxaya ee maalkiisa sakadii ka bixinaya, waa inuu siiyo fuqarada iyo masaakiinta, weliba kuwa Ilaahay ka cabsanaya ee daacadda Ilaahay ku jira ee Ilaahay adeecaya. Sida afdalkiina waa inuu ka bilaabo qofka sakada bixinaya qaraabadiisa. Fiiri, qaraabadiisa xaqa u leh ee sifaadkaa yeelatay, qaraabadii qof qaraabadiisii ihi hadduu faqiir yahay, dee la odhan maayo qof kale u gudbi, ee kan qaraabadiisa ah ee aanan masaariiftiisu waajib ku ahayn ayuu siin, isagaa awlawiye ah. Laakiinse isagoo axsanulxaal waxoogaa iska fiican haddii uu yidhaahdo war kan maxaa iga galay, waa reer fulaani, kan baa maaragtaan siini, maya, ka baahida badanna waa ina siiso, waa cibaado buy. Sinfiga saddexaad waa kuwa dadka ka shaqeynaya, alcaamiluuna calayha, alcaamiluuna cala sakaati wey, waa dadka sakada ka shaqaynay. Waa qof kasta oo gacan ku leh shaqada maaragta sakadan, ama soo ururteeda ha ahaato, ama ilaalinteeda ha ahaato, ama maaragta soo qaadideeda ama qaybinteeda, waa qofka ka shaqaynaya. Qofka ka shaqaynayana waa la siin, loo eegi maayo waa qani oo waxbuu haystaa. Isaga muxuu ku helay? Shaquu ku helay, waa ujuuradiisii, isaga waa la siin, isagana sakada waxbaa laga siinayaayo, waalcaamiliina calayha wey. Waayahay, qofka ka shaqaynaya wuxuu ka mid yahay sideedda sinfi ee loo ogolyahay. Nooca afraad waxa weeye mu'allafatu quluubihim, waa dadka la soo dhoweynaye ee islaamka la jeclaysiinay. Qofku hadduu soo islaamayo sakadu way ku baxdaaye, sii sakada, sakada sii. Nooca shanaad oo ka mida noocyada sakada la siiyo waa qofka maaragta la xoreynaya, addoonka, addoonta lasoo xoreynayo. Addoonta lasoo xoreynaya waa la siin. Marka la yidhaa qofkii addoonsanaya markuu yidhaahdo makaatab heshiis la galo, uu yidhaahdo si aan kuu xoreeyo intaa bixi, qofka sakada haystaa wuu bixin, wuu ka bixin. Qofka saka bixinaya wuu siin. Laakiinse iminka waxaa laga yaabaa inaynaan addoon aragba, waa laga yaabaa meelaha qaarkood inay ka jirto, laakiinse inagu addoon inaynaan aragba ayaa laga yaaba. Qofka muslimkii hadduu qof addoona arko oo laga rabo, uu soo iibsan karaayo, intuu soo iibsadu xoray. Nooca lixaad waa dadka daymaha, daynta lagu leeyahay, dayn, alghaarimuuna waa dadka daymaysan, hum almadiinuun, waa kuwa dayn lagu leeyahay, dayntaasoo ka itaal badan, iskama bixin karo, waa laga bixinaya, sakadaa lagaga bixinaya.
Waa inuu laakiinse ku daymoobay camal saalixa, wax maaragta khayra waa inuu ku daymoobo. Maxaa ka mid a? Noloshiisa wuxuu ku maareynayay oo kale, noloshiisa wuxuu ku maareynayey oo kale waa inaa maaragtaa waa inuu ku daymoobo. Laakiinse haddii wax kale uu ku daymoobo, shay aanan sharcigu ogolayn hadduu ku daymoobo, sakadu kuma baxayso. Waa inaad sidaa u ogato. Nooca toddobaad ee ka mida dadka la siinayo ka mida waa qofka dagaalka ku jira, jihaad fii sabiili illah qofka ku jira wey. Ma aha jihaadka ama dagaalka laba qabiiloo islaynaysa, dagaalkaasi waa mamnuuc, sakana kuma baxdo. Kuwa islaynaya laftooda dembiilayaala. Adiguna haddaad ku taageerto oo tidhaahdo in la siiyo sakada xaq bay u leeyihiin, waa sakadaadiina dembi ayay kuu soo jiiday, waxaba yaraatee ee khayroo kaaga soo socdaado adna dembiilata. Laakiinse waa ayo cidda la siinayaa? Waa kuwa u dagaalamayaan kelimatullaahi hiya alculya, inaa kelimadda Ilaahay ay kor marto. Dagaalkaa maanta Falastiin ka socda oo kale way ku baxdaa, waayo yuhuud bay la dagaalamayaan oo Ilaahay lacnaday. Yuhuud bay la dagaalamayaanoo doonaysa inay islaamka burburiyaan. Haddaba qodobkaa culimmadu hadal bay ka yidhaahdeen fii sabiili illah, jidkaa Ilaah. Waxay yidhaahdeen waa qodobka toddobaade, waa masrafka toddobaad weeyaane, camal kasta oo Ilaahay raalli gelinaya, camal kasta oo ridaha Ilaahay ku jiro waa lagu bixin. Laakiinse acmaal ridaha Ilaahay ku jiro lagu bixinay baa yaa jirta. Maxaa ka mid a? Masaajid lagu dhisi maayo sakada, masaajid lagu dhisi maayo, ceel biyo laga cabana lagu qodi maayo, masaajid laga dayactiri maayo. Miyaana masaajiddu Ilaahay raalli gelinayn? Way raalli gelinaysa, laakiinse waa waxa weye sakadani qofka bixinayaa isagu male. Ceel haddii la qodayo iyo maaragtaa haddii masaajid la dhisayo, dee waxa weeye waa waqfi wey, waqfi waa wax Ilaahay dartii loo bixiye, maaha hadda markaa isagu lagu bixin maayo. Waa yahay. Maalan qofka ka shaqaynaya dacwada Ilaahay si ugu tafaruqo diintii buu faafinaya, kutub buu akrinaya, kutubtii sharciga ayuu akrinaya, masaajid buu fadhiyaa oo halkaasuu kutubta dadka uga faa'iideynaya oo u akrinaya, waa maaragta dadkiibuu barayaa. Way ku baxaysaa in laga siiyo mishaharkiisa, in maaragta laga siiyo way ku baxaysaa bay yidhaahdeen. Maxay ahaydaanay culimaadu qudaama iyo maaragta walmucaasiriin intuba waxay yidhahdeen way ku baxaysaa. Waxaa kaloo la yidhi masrafka maaragtaa sideedaad, toddobaad, masrafka toddobaad fii sabiili illah, dee waxyaabo badan ayaa soo hoosgalaya oo maxay ahaydeen loo baahan yahay in maaragtaa oo ridaha Ilaahay ku jiro loo baahan in loo fiirsado ayaa maxay ahaydeen ku baxaysa. Kaba soo qaad masaajidka, waxaa la yidhi kuma baxayso. Nacam, masaajid in laga dhiso kuma baxayso, laakiinse meel u baahan masaajid haddii wax kale la waayo ka war, wax kaloo lagu dhisaba waa la waayo, laakiinse dad baa sake la baxay oo sakadii baa la hayaa, meeshiina waa looga baahan yahay, dadkiibaa oon u dhimanayo, ceel baa loo baahan yahay. Ceelkaasi isagana meeshaasi ceel kaloo biyo kaloo ka qodani ma jirto, waa loo baahan yahay. Waxyaabaha marka daruura ay timaadana waxyaabahaasoo kale, waayo waxa weeye ridaha Ilaahay baa ku jira, waa lagu bixinaya. Laakiinse meelaha aan looga baahnayn lagama bixinaya bay yidhahdeen culimmadu. Culimmadii horena way ka hadleen, culimmada dambe mucaasiriintuna way ka hadleen. Sinfiga sideedaad waa ibnu sabiilka oo qofka musaafirka ah, inqadacat alasbaab can baladihi wa maalihi, beledkiisii ma joogo, beled shishuu jooga, maalkiisii maag yaallo, Ma isticmaali karo maalkiisa iminka, laakiinse waa la tadawuro. Caalamku meeshaa doontaba ka joogi, hantida Boorama kuu taalla waad isticmaalaysa, adaa toos baad u isticmaalaysa. Iminka dadka xajku markay tegaan, lacagta ugu jirta halkan Daarasalaam ama Dahabshiil way kala baxaan oo bes way iska isticmaalaan, waa la isticmaalaa, waa la tadawuray. Kaar yarba haddaad doonto iska qaadan aad kala soo bixi meelaha maaragta bunuugta agtooda ayaad kagala soo bixi. Laakiinse marka maaragta ay bahgooyo tahay ee qofkii aanu helayn wax kale, waa oo musaafir yahayna, waa la siinaya. Sideeddaa sinfi ayaa lagu bixinayaa sakada oo maaragta xaq u leh oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u gooyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma dhaafin cidna, ambiyadiisa uma dhaafin, uma odhan idinku qadara cidda u baahan, laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa isaga ayaa garanaya, isagaa sideeddaa sinfi ugu talagalay in la siiyo sakaatulmaalka. Marka haddaad sake bixinayso, sake haddaad bixinayso, waa inaad u eegto awalan falawal, alfaqiir waalmiskiin baa ugu horreeya, caamilkaa ku xiga, waa ninka ka shaqaynaya. Innaga weli ilaa hadda wax rasmi ah oo beled waddankeenna la sameeyey oo sakada dee lagu ururiyo way jirtaabaa laga yaabaa, laakiinse sakada intoo lagu ururiyo cid shaqaalaha loo qabto oo maxay ahayd ani halkaa ciddii ay iska lahayd looga sarfiyo, looga qaybiyo, dee ma muuqato. Haddayse jirto, dee shaqaaluhu way ka qaadanayaan mishaarka. Markaa sakada sideeddaa nooc ayaa maxay ahaydaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gooyey. Meelaha aan lagu bixinayna waxbaa ka tilmaano, masaajidda lagu bixin maayo, ama dhis ha ahaato ama hagaajin ha ahaato. Biyaha oo kale, ceel biyaha in laga qodo maya, ma banaana. Calaa man talzimuhu nafaqatuhu min alwaalideyn, labadaada waalid, labadaada waalid sakadaadu kuma baxdo, sakada siin maysid, waayo waxa ay kugu leeyihiin masaariifta, nafaqadaa yaa waajib kuugu leeyihiin inaad nafaqayso. Labada waalid inaad nafaqayso ayay maaragtaa waajib kugu tahay. Marka ma iyagu iyo awlaadaada, caruurtaaduna waa sidaas oo kale, iyo xaaskaaga, xaaskaaga siin maysid. Laakiinse xaasku hadday leedahay maal, maal bay leedahay, sawjkeeda ninkii qabay sideeddaa nooc mid kamiduu ku jiraa, iyadu way siin, sharcigu iyada u ogol yahay inay siiso. Ama zawja alghaniya fayajuusu an tadfaca zakaataha lizawjiha in kaana daakhilan fi axadi asnaafi masaariifi sakaati thamaaniya. Sideeddaa nooc hadduu soo galayo ninku oy xaasku iyadu, waayo xaaska waajib kuma aha ninkeeda inay masruufto, oo sharcigu waajib kagama dhigin, oo iyadoo hanti iska haysata ninku hadduu u baahan yahay, haddayna maaragtaa iyadu u garan, sharci u goynayaa ma jiro odhanaya siide maaragta waajib bay kugu tahay, wax u goynayaa ma jiro. Markaa nafaqada sawjku sawjada waajibkuma aha ama ma saara, oo sawjada lagama rabo, haweeneyda lagama rabo, xaaska ninka inay iyadu masaariifayso lagama rabo, isaga ayaa laga rabaa inuu masruufo, xataa hadday hanti leedahay inay masaariifayso. Sakadu waa cibaadaad idhi, ma banaano in la siiyo qof aanan salaada Ilaahay tukanin. Qof taariku salaada la siin maayo ilaa uu ka tooba keeno. Waa shay, waa cibaado, waxaanaad bixinaysaa waa cibaado, yaani casabiya ku qaadi oo nin halka hor qaadka ku rugo oo salaada Ilaahay oqoon, oon soon oqoon, oon cibaado oqoon, inaad tidhaahdo wallaahi ninkan waa nin qaraabadaydoo de waa kan iska baahane, sakadaa wax ka siinaya, maya.
Hadday tolku ku yimaado ku yidhaha, war ninkii aad qaraabada ahaydeen id adeerka ahaa ayaa halkan gaajo ugu dhimanaya, adiguna dad shishaad maaragta wax siisiinaysaa, sakaa bixinay, war sakadee kaa bixi bay ku odhanay. Hadday doon kan qaraabadaadaaba baahan si kale waxusi haddaad siinayso, laakiinse sakadu waa cibaado, waa cibaado, ha ku ciyaari, ha ku bixin meel aanan maaragtaa sax ahayn. Qofku hadduuna tukanayn oo uu baahan yahay la siin maayo oo sakadaa lagu bixin maayo. Waa inuu Ilaahay u tooba keeno, waa inuu cibaadada Ilaahay u soo noqdo, waa inaa maaragta waajibaadkii Ilaahay uu ka soo baxo, markaasaa sakadu ku baxdaa. Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteennana Allaha dhaafo, sida khayrkaa Allah ina waafajiyo. Ahlu Falastiin iyo Qazana Ilaahay ha ka kor qaado dhibaatada, Ilaahay dhibta ha ka kor qaado. Nimankii maaragta Yuhuuddi Ilaahay uu imtixaamay, dhulkoodiinbaa maaragta dab unbaa geedihii hoostoodii dhulkiibaa huraya oo gubanaya. Waa imtixaan min Allah. Kuwo Yuhuuddii kamida waxay leeyihiin, waar waxaani waa inkaar idinku dhacday oo dadkii Falastiiniintiiyo masaakiintiiaad dhibteen inkaartoodii baa idinku dhacday leeyihin. Waa dad Yuhuud oo maaragta iyaga ka mid a ayaa dareensan waxaani inuu yahay inkaar min Allah, inkaar kaga dhacday, inkaartii la inkaarayey oo ku dhacday. Dab dhulkuun ka soo baxo, geedkuuna hoosta ka soo ololaya, maxaad u maray oo meel kale ka yimid? Meelihii hareerihiisii way iska maaragtaa engegsan yihiin oo waa caadi, laakiinse geedkuunbaa hoosta ka shidmay. Soo maaragta dabkaasuu Ilaahay ku itixaamay. Ilaahay ha ku itixaamo, Ilaahay ha ku itixaamo. Ilaahay inta ay dhibeen dadka muslimiinta, Ilaahay tobanlaabkeed Allah ha dhibo, Ilaahay ha dhibo, Ilaahay ha dhadhansiiyo dhibta ay leedahay dadka oo la ciqaabo oo maaragta nolosha lagu ciqaabo, dhibta ay leedahay Allah ha dhadhansiiyo. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.